Maalinkii shanaad halkan oo Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shir wada tashi oo isugu yimaadeen siyaasiyiinta u taagan ee qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya sanadda 2020. Afartii maalmood ee lasoo dhaafay waxay si gooni gooniha ula kulmayeen culimada, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan, balse maanta waa ay ka duwneed oo waxay si gaara ula kulmayeen musharaxiinta ee madaxda warbaahinta ama agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Waxay kaga wada hadlayeen kulankooda suuragalnimada ee sida dalkan ay uga dhici lahayd doorasho, iyadoo warbaahintuna talooyin ay u soo jeedisay siyaasiyiintii halkan ka soo qayb galay, iyagoo ku booriyey in kalsooni ay isku qabaan oo marna dalkan aan loo horseedin qalalaaso, islamarkaana lagu wada hadlo miiska wadahadalka si loo dhammeeyo madmadowga jira. Kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay Ridwaan Xaaji iyo sidoo kale Guutaale oo iyaguna kala matalayay labada dhinac, waa siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda warbaahinta.
Warbaahinta madaxa bannaan markaas meesha uma imaanin inay mucaarad tahay ama ay xil raadinayso ama ay xil meesha ka rabto ama ay dana ka leedahay. Keliya waxay ahayd inaan dhegaysanno dadka raba waddanka inay hoggaamiyaan oo qaarkoodna soo hoggaamiyeen, qaarkoodna hadda ay rabaan inay hoggaamiyaan, inaan ogaano siday u fakarayaan, walwalka haya iyo mashaakilka hayana runtii way sheegeen, annaguna waa u sheegnay. Waxaan rabaa marka aniga oo ku hadlaya afka warbaahinta madaxa bannaan inaan xaqiijiyo wixii aan ka wada hadalna inay ahaayeen, si aan cid kale u turjumin, si aan cid kale ugu dhibtoono inay ogaato warkaas. Waxay ahayd: war maxaa nagu dari kartaan, maxaa nagula tali kartaan? Innaguna waxaan kula talinay in ay xasilooni sameeyaan, degenaansho sameeyaan, ku tashadaan waddanku inuu 20 sano, 20 iyo dhowr sano ay doorasho ka soo dhacaysay oo xilka laysku wareejinayey, oo intaas aysan dhicin fowdo iyo maxaa idhahdaye in xilka si nabada laysugu wareejin waayo. Badankooduna way naga garaawsadeen. Sidaasna waxaa u sheegay culimmada iyo ururada bulshada. Concernka weyn ee la qabay ee ah in warbaahintu aanay daacad ka ahayn ama aanay dhinac la jirtana, intii aan yaray karno waa yaraynay. Musharaxiinta iyo ololahooda siduu u bilaabanaya ayay ka walwaleen. Mashaakilka waxay ka walwaleen yaallaa waddanka ee ku saabsan bal election uu dhici karo, waana u xaqiijinay wixii welwel ah ee warbaahinta dhinaceeda ku saabsan iyo sidii wax u tabinayso. Wixii aan wax ka tari karnan inaan hagaajinno, wixii aan wax ku dari karna wax ka qabanno. Waana mahadsantihin.
Roolka iyo doorka ay saxaafadda xortii ay ku leedahay, muxuu ahaa, bulshada guud ahaan, gaar ahaan wakhtigan xasaasiga ah oo dalku uu gelayo doorasho. Dabcan waxaan la kulanay, sidaan hore usoo sheegay, qaybo badan oo bulshada ka mida iyo institutionska dalka ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin guddoonka labada aqal. Anigu waxaan aaminsanahay saxaafadda xortii waxaa lagu cabiraa inay tahay asulda araabica, waa awoodda afraad, waanaynu garan karnaa saameynta ay ku leedahay bulshooyinka. Sidaa darteed annaga ayaa maanta ku casuumnay oo shirku waqtiyadiisii gabagabadaha uu ku jiro, waanay soo ajiibeen. Si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo ku jirta ayay runtii noogu yimaadeen. Waxaanu isla wadaagnay oo aanu ka wada hadalnay sidii dalkan ay doorasho xor ah oo hufan oo daah furan oo nabad ku dhacda runtii ay uga dhici lahayd.
Weli lama shaacin xilliga rasmiga ah ee lasoo gabagabayn doono shirkan ee maalinkii shanaad ka soconaya magaalada Muqdisho, kaas oo agaasinkooda ay lahaayeen siyaasiyiinta, gaar ahaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa in shirkan maalmaha soo aadan ee laga soo saaro warmurtiyeed ku aadan waxyaabihii looga wada hadlay iyo sidoo kale ujeedka iyo sidoo kale talooyinka iyagu halkan ay ka soo jeediyaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.